Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhalishaa. Warkaasi war saxa maahan. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo war ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko, warkaas oo uu ku dhaliilahayey guddiga doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halkaas raaligelin ka bixiyo. Guddiga doorashooyinku waa guddi madax bannaan ee Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaana aaminsanahay guddigaas inuu la mataal yahay 13kii xibnood SYL xornimada keenay. Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxay gaarsiiyeen 60 sano ka bacdi in qof iyo cod Soomaali laga codeeyo. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho golaheedii deegaanka in cod doorasho lagu doortay. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaala oo la codaynaya inay ka dhacday. Annaga Galmudugna sidaasoo kale aan rabnaa. Waxaan rabaa inaan sheego guddigan waa guddi heer qarana, waa guddi golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi golaha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya qaybaha ka ah ka qayb ka ah ay ayaguna ansixiyeen, hadday leeyihiin wasiiro iyo hadday leeyihiin baarlamaanba. Guddigan marka juhdi badan baa la geliyey, Soomaali baa ku midaysan. Waxaan aaminsanahay dhaliisha uu ka sheegay inaan waxba ka jirin. Waxaa marka nasiib darro ah, annaga reer Galmudug guddigan qayb baan ka ahayn, madaxweynaha Galmudug qayb buu ka ahaa, dadkii wax ka soo xulay buu ahaa. Markii la codaynahayey oo la isdiiwaan gelinahayena, Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhalishaa. Warkaasi war saxa maahan, war annaga reer Galmudugii noo cuntama maahan. Waxay la mid tahay ilmiguu dhalay nin inkiray oo kale. Guddigan waa u kaabigaraynay inuu guddi noqdo, qaybteedaan qaadanay guddigaas. Marka raaligelin baan siinayaa warka wasiirkaas ka soo yeeray. War Galmudug u dhan tahay ama Galmudug raalli ka tahay inuusan midna ahayn. Waxaan rabaa wasiirka laftigiisa, kolley waa cusub yahdo, wasiirada dambe hadda cusba buu ku jiraa. Waxaa la yidhi nin baa qaala cinaabay, markaasaa mid ag fadhiyay wuxuu yidhi: "War qaala wixii laga soo war ma ka haysaa? Qol bay soo martay, waqiilay soo martay." Guddigan waxaa laga soo maray shaqo badan baa laga soo qabtay, dhib badan baa laga soo maray. Maanta meesha uu Soomaali marsiinayana waa meeshii sida waxaan u codaynaa dowladda Maraykanka oo kale ama dowladaha horumar oo kale. Waxaanana gaarsiiyey waa guddiga. Guddigaas warkaas laga sheegana raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa si deg dega inay Galmudug ku yimaadaan, doorashadii qabtaan. Waxaa nasiib darra ah annaga markaan aniga iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddiga markaan ansixinaynay doorashada qof iyo cod, waa ogeyn inaan lala tartamayo. Waxaan rabaa aniga raalli ku ahay Maxamed xildhibaan Maxamed Caloolgeel, waxaan u tartamaya xildhibaan. Haddii nin kale iga guulaysto waa inaan gacanta taagaa oo aqbalaa, sababtoo ah anaa ansixiyey in guddigan qof iyo cod la galo, guddiga cod la qaado. Sidoo kale madaxweynaha hadduu codka waayo waa inuu gacanta taagaa ee qofkii ka soo baxa Galmudug ama aan la shaqaynaa. Intaasaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qof kasta oo reer Galmuduga oo guddigan qayb ka ahaa waxaan leeyahay wixii shalay annagu aan sixinay aan ku qanacno. Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhalishaa. Warkaasi war saxa maahan. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo war ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xilgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko, warkaas oo uu ku dhaliilahayey guddiga doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan halkaas raaligelin ka bixiyo. Guddiga doorashooyinku waa guddi madax bannaan ee Soomaali ay ku midaysan tahay. Waxaana aaminsanahay guddigaas inuu la mataal yahay 13kii xibnood SYL xornimada keenay. Sababtu waxay tahay Soomaaliya waxay gaarsiiyeen 60 sano ka bacdi In qof iyo cod Soomaali laga codeeyo. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho golaheedii deegaanka in cod doorasho lagu doortay. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed doorasho xor iyo xalaala oo la codaynaya inay ka dhacday. Annaga Galmudugna sidaasoo kale aan rabnaa. Waxaan rabaa inaan sheego guddigan waa guddi heer qarana, waa guddi golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi golaha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, waa guddi dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya qaybaha ka ah ka qayb ka ah ay ayaguna ansixiyeen, hadday leeyihiin wasiiro iyo hadday leeyihiin baarlamaanba. Guddigan marka juhdi badan baa la geliyey, Soomaali baa ku midaysan. Waxaan aaminsanahay dhaliisha uu ka sheegay inaan waxba ka jirin. Waxaa marka nasiib darro ah, annaga reer Galmudug guddigan qayb baan ka ahay, madaxweynaha Galmudug qayb buu ka ahaa, dadkii wax ka soo xulay buu ahaa. Markii la codaynahayey oo la isdiiwaan gelinahayena, Galmudug qofkii ugu horreeyey ee diiwaangelinta qaatay oo kaarka ugu horreeyey qaatana madaxweynaha Galmudug baa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa nasiib darraa marka inuu wasiirkiisii warfaafinta ka soo dhex hadlo oo yidhaah guddigii waa inaad dhaliishaa. Warkaasi war saxa maahan, war annaga reer Galmudugii noo cuntama maahan. Waxay la mid tahay ilmiguu dhalay nin inkiray oo kale. Guddigan waa u kaabigaraynay inuu guddi noqdo, qaybteedaan qaadanay guddigaas. Marka raaligelin baan siinayaa warka wasiirkaas ka soo yeeray, war Galmudug u dhan tahay ama Galmudug raalli ka tahay inuusan midna ahayn. Waxaan rabaa wasiirka laftigiisa, kolley waa cusub yahdo, wasiirada dambe hadda cusba buu ku jiraa. Waxaa la yidhi nin baa qaala cinaabay, markaasaa mid ag fadhiyay wuxuu yidhi: "War qaala wixii laga soo war ma ka haysaa? Qol bay soo martay, waqiilay soo martay." Guddigan waxaa laga soo maray shaqo badan baa laga soo qabtay, dhib badan baa laga soo maray. Maanta meesha uu Soomaali marsiinayana waa meeshii sida waxaan u codaynaa dowladda Maraykanka oo kale ama dowladaha horumar oo kale. Waxaanana gaarsiiyey waa guddiga. Guddigaas warkaas laga sheegana raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa si deg dega inay Galmudug ku yimaadaan, doorashadii qabtaan. Waxaa nasiib darra ah annaga markaan aniga iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddiga markaan ansixinaynay doorashada qof iyo cod, waa ogeyn inaan lala tartamayo. Waxaan rabaa aniga raalli ku ahay Maxamed xildhibaan Maxamed Caloolgeel, waxaan u tartamaya xildhibaan. Haddii nin kale iga guulaysto waa inaan gacanta taagaa oo aqbalaa, sababtoo ah anaa ansixiyey in guddigan qof iyo cod la galo, guddiga cod la qaado. Sidoo kale madaxweynaha hadduu codka waayo waa inuu gacanta taagaa ee qofkii ka soo baxa Galmudug ama aan la shaqaynaa. Intaasaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qof kasta oo reer Galmuduga oo guddigan qayb ka ahaa waxaan leeyahay, wixii shalay annagu aan sixinay aan ku qanacno.